May 2021.
Qaraxan oo ahaa mid ismiidaamina ayaa waxaa ku geeriyooday, sida uu sheegay afhayeenku, la xaqiijiyey ilaa lix qof oo ay ka mid ahaayeen taliyihii degmada Waaberi Axmed Cabdulaahi Baashe oo ku magac dheeraa Taliya Calooley iyo taliya ku-xigeenkii qaybta Weliyow Cadde ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Dhexe Cabdibaasid Maxamuud Cagey. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Saadiq Aadan Cali oo saxaafadda kula hadlayey goobta qaraxu ka dhacay ayaa sheegay in qaraxu ahaa mid qof soo miidaamiyey islamarkaana isku qarxiyey afaafka hore ee saldhigga degmada Waaberi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Caawa fiidkii ayaa qof naftihiga isku qarxiyay afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi, gobolka Banaadir, halkaasuu ku halligay naftiisa iyo naf xubno kale oo Soomaaliyeed ka mid ahaa, islamarkaana qayb ka ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goobta ku sugnaa. Waxay ahayd 10kii dambe ee bisha Ramadaan, iyadoo dadkii ay afureen oo la iska fadhiyo meesha ayuu ku yimid qofka naftahaligaha ah oo qarxiyey naftiisa, haligay naftiisa iyo nafta dad kale oon waxba ka galabsanayn. Waa 10kii bishii dambe Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Saas oo kaleeto dadka meesha wax ku gaareen tira ahaan waa ilaa lix qof oo dhimasho ah iyo lix dhaawac ah oo iyo qofkii naftahaliga ahaa oo naftiisa qarxiyey. Lixdaas dhimashada ah waxaa ku jira taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi, ex Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Baashana, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Sidaasoo kale ex Gaashaanle Baasid Maxamuud Cagey oo ahaa taliya-xigeenkii hore qaybta Weli oo Cadde ayaa isna ku dhaawacmay qaraxa qofkii nafahaligaha uu la soo beegsaday. Intaasi waa inta dhimashada ah. Dhaawacyadana waxaa kaloo ku jira xubno kale oo ka tirsan ciidanka sida xigeenka qaybta booliiska Weli oo Cadde oo isna dhaawac ah iyo saraakiil kale oo laba ilaa saddex ah. Marka dhimashadu waa lix qof, dhaawacuna waa lix kale. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo oo dhammaantood u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo. Sidaas si la eg argagixisada waxaan u sheegaynaa in qof iyo laba la bartilmaameedsado aysan dalkan iyo horukaciisa iyo horumarka ee dalku uu samaynayo sida wanaagsan oo loo socday dowladnimada aysan u horgeli doonin. Dhammaanteen waxaan nahay saraakiishaas dhintoo kaleeto, ayagana Allah u naxariisto. Innagana waxaan raalli u nahay inaan raalli ka ahaan doonaa in argagixisadu aysan qarannimadan hor istaagi karin, qof iyo laba ay dishana aysan u noqon karin inay qarannimadan hor istaagto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in amnigu uu xasiloon yahay, shaqaduna ay sii socon doonto Ilaahay idinkiis. Wixii dee amniga qalqal ku ahna ummadda waxaan ka codsanaynaa sidii hore noola shaqeyn jiray noola shaqeeyo, oo wixii shaki geliya ee nala soo ogeysiiyo, isla markaana laga feejignaado, maadaama maalmihii ciiddu ay nagu soo socdaan iyo dabaaqadii bishii Ramadaan oo barakaysneed. Sidaas daraaddeed ummaddu ha feejignaadaan. Argagixisadu marna raalli kama ahaan doonto ummad Soomaaliyeed oo waqtigooda iska qaadanaya, iska damaashaadaya. Qof walbana waxay jecel yihiin inay se u dhibaateyn karaan ku dhibaateeyaan. Marka aan wada shaqayno, aan qarankeenna u wada istaagno, aan dhammaanteen garbaha isqabsano Ilahay idinkiisa. Waan idin mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Afhayeen, qofka qaraxa sida uu gudbay ee goobta ay fadhiyeen saraakiisha?
Saraakiisha dhaawaca lixda ama saraakiilba?
Simbili waa taqaanaa, saldhigga Waaberi wuxuu saaran yahay waddada Maka Almukarama. Marka dee si dhagara oo qofkii socday bakii saldhiggu wuxuu ahaa meel cabashada dadweynaha lagu qabto oo dadka yimaada ay soo cawdaan, oo qofkii dee wax tabanaya, qofkii dhibaato ay qabsato si fudud uu saraakiisha ugu yimaado oo cabashadiisu gudbisto. Marka intaabay ka faa'iidaysteen, taasina dee waa waajib na saaran mid diiniya mid dastuuriyan ummaddeena ugu adeegno. Marka isagoo taa ka faa'iidaysanaya ayay qofka naftahaligaha ahaa si fudud ugu tegay saraakiisha, saasuuna isku qarxiyey.
Dadka dhaawaca ma ku jira, afhayeen, taliya ku-xigeenkii qaybta guud ee gobolka Banaadir?
Afhayeene
Ma noo xaqiijin?
Inta dhaawac ah kolley waa idiin sheega waa lix qof, inta dhimashadana waa lix qof. Marka dee bit by bit hebel uu ahaa iyo hebel uu ahaa waxaa ka wanaagsan inaan si guud engineering form kuugu sheego, ku idhaahdo lixna waa dhaawac, lixna waa dhimasho.
Afhayeene, magacaygu waa Sharmaako Xuseen, SBC aan ka socdaa. Xilliga uu qaraxa dhacay saldhigga maxaa ka socday, maadaama saraakiil muhiim aad sheegtay oo fadhiyey meesha?
Waxba kama socon, maadaama xilli Ramadaan ay tahay oo la soo afuray. Dee qof kasta oo dee soo afuray wuxuu u baahan yahay, dadku sida caadiga waa taqaanaa laamiga dhinaciisa la iska soo fariistaa. Marka wax khatar ah iyo wax dhibaato ah oo markaa isaanteedu muuqata ma jirin. Dee waxayna ahayd qadar Ilaahay xaggiisa ka qoran. Annagana waxay noo noqon doontaa cashir kaleeto oo u baahan in sidiisa looga feejignaado. Waxayna ka faa'iidaysteen, saan u sheegay, dadka u soo cabasho tegayey saldhigga oo imaanaya oo ashtakadooda geysanayey oo muwaadiniinta loo shaqaynayay, iyadoo wax kala reebaya ayna jirin. Qof kastoo muwaadinka ka mid ah saldhigga yimaada waxaa loo qaabilaa si dee dhibaatadiisa lagu xalliyo. Marka intaasuu ka faa'iidaystay, saasaana keentay sababtaas.
Tali, waa mahadsan tahay. Faaduma Cabduqaadir waaye, Dalsan TV. Arrinta dhacda runtii arrin weyn waaye. Ma las dhihi karaa habacsanaan amniya meesha ka jirta?
Wixii qadarahoo jiraa waa jirayaan, qadarna meesheeday taallaa, laakiin dee inta bishii Ramadaan ay dhammaatay waxaan ku soo gaarnay intaan iyo waxyaaba yaroo kaleeta magaalada ka dhacay. Sidaa ka war hayso, wax weynu ma jirin. Waxaa lagu soo gaaray dee wada shaqayn iyo iskaashi iyo howlgallo joogtaa baa lagu soo gaaray. Marka ma dhihi karno wax dabaca inay jiraan, ma dhihi karno. Dee sababna uma noqonayso qof iyo laba la qarxiyo muhiim noo ahaa, uma noqonayso iyo shaqada ku istaagi doontee. Shaqada way sii laba laabmaysa, halkeeday kasii socon doontaa Ilaahay.
Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.